Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha Juulaay sanadka 2022-ka, waxaa ka qabsoomay howlka agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska shirka agaasimayaasha waaxyaha oo toddobaadla ah. Dhammaan shirkii maanta waxaan kaga hadalnay, anigoo fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha ee dhowaan uu la yeeshay agaasimayaasha guud iyo hay-adaha dowladda, kuwaasoo uu nagu faray qodobada soo socda oo kale ah: ilaalinta hantida qaranka, joogteynta saacadaha shaqada, u diyaargarowga difaaca dalka. Ayaan dhammaan waxaan ku wargeliyay agaasimayaasha guud wixii ra-iisul wasaaruhuna amray inay ku dhaqmaan oo u diyaargaroobaan, kuwaasoo kale ah: ilaalinta hantida qaranka, ilaalinta saacadaha shaqada, joogteynta shaqada, iyo in waqtiga kala guurka aan la dareemin wax gaaba ama wax kala dhantaal shaqo ah oo ku saabsan shaqada dowladda. Amarkaas iyadoo aan la fulinayn ra-iisul wasaaraha ayaan ku wargeliyay dhammaan agaasimayaasha wasaaradda. Waxaan rajeynayaa in wasaaradda warfaafintu noqoto meesha ugu horeysa ee uu ka dhaqan galo amarka ra-iisul wasaaruhu, iyadoo wasaaraddu shaqeysa 24-ka saac, haddii ay tahay telefishinka qaranka oo shaqeeya 24-ka saac, Raadiyo Muqdisho oo shaqeeya 28 saacadood, SND Sona oo shaqeysa 24-ka saac, wargeyska oo shaqeeya 24-ka saac, iyo warbaahin dalabeedka ama social mediaha oo shaqeeya 24-ka saac. Waxaanu jecel lahay inuu amarka ra-iisul wasaaruhu sidiisa u fulo oo aan noqono wasaaradda ugu horeysa. Waana mahadsantihin.